Labada eh oo Sweden iyo Norway ma la kala fahmi karo xuduudkiisa. Laba calan leh suran dalaq. Haddii Afrika ahaa leh dhagaxyaal iyo ciidamay dabaabayaala taagnaa lahaysho bisk. Laamigan leesa ugu socotay toos lay ugalay Sweden, laakiin calankaa arkaysaa iyo shiltooyinka isbedelaan. Norway hadda intaani ku egto waa kasaa controlkii. Markaa soo laabatay aboo dheeraa controlka koroonaha waa inaad dhiibatid talaalka. Saaka talaalka qaybtii labaada soo qaataane, Yuusufna wuu haystaa. Taas waa saan ku safarnay. Adho markaa soo laabana safar dheer na sugaayo inaan tusno inaan talaalka haysano, kadibna gurigeena toos tagayna mana la karantiina. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yuusuf, meeshan waa la sheegay 5 saac 6 saac la taagnaaha layidhi. Wallaahi bilaah waan ka naxsana soo laabashada oo waaba isku fureen Göteborg waa la fureen dhahay. Saa maxay ahayd marka isku baarayaan? Waa kanaa saana kusoo galnay Sweden dalaq. Qaybna waxaa le Norway le badda, qaybna waxaa le Sweden.
Det er så høyt at det tar en loop. Pappa,
Oy, waaba kor soconaabe. Allah, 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 Allah.
Ok, greit. Jeg skal ikke gjøre det.
Farsama maanta cabsanaya.
Pappa, ikke ta den.
Soo Buundadana kala barto. Hadda Sweden ku jirna, qaybta Sweden maraynaa.
Politiet setter oss i
Maasha Allah, waxaan ku dhahay.
Og da blir det ingen
Laakiin qaybtan kale waa laga dhisoyaa buundada.
Ja, det skjønner jeg veldig godt.
Badweyne qurux badan waa buundadan korkeeda. Waa kaasaa. Waxaa isbedelaa shiltooyinka isbedelaa Sweden maana fahmeen. Taa luqadda waa isbedeshay. Dhibca dhibcihii oo dhagdhagtaa bilaabatay. Annaga luqada Swedishka waa isku dhownahay, waxaan kala nahaa Soomaaliya, Somaliland camal dialektiga lahjada waa isfahanaa. Swedish siiba gobolkan Göteborg dhaho, Götaland dhaho oo isqoshla soo xigo, isku luqadaan banahaa inay Swedish ku hadlaayaan inuu Norwegian Xero kala duwana ma la furan yahay, xadiidka waa furan yahay.
Maba taagna.
Swedishka sharaf oo leeyahay. Horta cidda Norwejiga maxay ilaashadaan karqabooyinka 40 milyan yaa ciddan Sweden wadankooda dalaq. Annaga dhibaataasaa la marayaa. Norway iskama soo geli karo, easy maaha soo gelitaanka. Taasoo way xakameynayaan. Dadkeena waa yaryahay, wadankeena waa qani ay taagan yihiin inay dhintaan gaala dhimasho uga cararaayo. So hadda Sweden soo galnay, Göteborg maana intuseynaa insha Allah tacaala. Vlogyo qurux badan waa soo duubi doonaa, guryo badanna waa hagaaji doonaa. Ila socda.